Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa waxaan filayaa in maaragtay aad ka hesheen baa qodobadii markaasi aan idinkugu soo gudbinay ciyaartii Bayern Munich iyo Dortmund, isla markaana idinkaga soo xulnay. Insha Allah sii share gareeya muuqaalada dadka uu soo gaarin, waxaan ka codsanayna si toos ay usoo galaan. Haddaba aad mahadsantihiin daawadayaal, wararkeena qodobo xiisa badan ayaa caawa idinkugu heynaa, isla markaan idinkugu soo gudbin doonaayo. Ninkii Messi ahaa Instagramkiisii waa qariban yahay. Ninkii warbaahinta idil waa hadlaysa, isla markaan waxaa leeyahay odagii Messi ahaa Instagramkiisii maxaa ku dhacay ayaa dood ka taagan yahay, waan kugu hayaayo. Sidoo kale United xidig ka baxaya ayaa waxaa ka hadlay Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta United. Warar kale ayaan kaaga hayaayo, tababaraha markaasi tababar ku-xigeenka cusub ee kooxda kubadda cagta Rojiblanco sanadka soo aadan waa la gartay, iyo weliba kooxda loogu neceb yahay horyaalka Ingiriiskan ku haya. Ha laba kooxood oo ugu dhib badan jamaahiirtoodu ma jirto, jamaahiir ka dhib badan. Codan markaasi cod ururin la sameeyey ayaan ku hayaa. Jamaahiirtan kooxda ay leedahay hadda aan kuu soo wado wax ka dhib badan ma jiraan leeyahay. Haddaba anima sameyn, iyagaa sameeyey. Wararkii suuqa ayaan ka marnayn oo aan ku hayaa. Arsenal iyo weliba Newcastle maxaa kala haysto? Philippe Coutinho baa la isku haystaa heshiiskiisii, isla markaana mid kasta waxay doonaysaa inay qaadato. Dembele Arsenal baa loo sheegaya iyo Juventus iyo kooxo kale. Marka Icardina PSG malaha uu iska sii joogi doonaa baa laleeyahay. Moussa Dembele Manchester United warar kale ayaan kaga hayaa. Haddii aad ku cusub tahayse fadlan subscribe saar oo sii share garees. Maalmahan waa la caajisnaa, kubaddii baa bilaabanaysa oo kalaasi ka daawateen, malaha firfircooni inaad ka qaadeen baan rajaynaynaa. Idinku marka inaad kusoo daadataan halkanoo sii share gareysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan muhiim inoo daawadayaal, like na nagu dhiirigelisaan, aad baan u mahadsantihiin. Haddaba tababaraha markaasi ku-xigeenka hadda kooxda kubadda cagta ee Diego Simeone, wararkii ka ugu markaasi laga qorayay waxaa leeyahay tababar ku-xigeen ayuu yeelan doonaa isagu. Hadda nin baa u jooga, ninka la yidhahdo German Progress. Ninkaa isagu gebi ahaanba waa ka dhaman doonaa xilciyaareed kasta, markaana wuxuu soo qaadan doonaa xidig hore ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos. Xidiga hore markaasi kooxda uga tirsanaa ayaa maanta uu noqon doonaa ku-xigeenkiisa ninka markaa Diego Simeone la yidhaahdo. Hadda wuxuu noqon doonaa baa lagu leeyahay tababar ku-xigeenka cusub ee kooxda kubadda cagta Rojiblancos xilciyaareedka soo aadan. Weliba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Atletico Madrid wuu ka tegi doonaa ninka markaa tababar ku-xigeenka ah, shaqo cusub ayuu bilaabi doonaa. Tani waxaa laleeyahay isagu wuxuu doonayaa tababaro cusub isagu inuu noqdo. Isa daraadeed maalin walba admaan ku ag fadhinaa buu leeyahay, maalin walba adiga markaan ku ag fadhinayo maxay tahay? Aniga waa baxaya, keligii baan shaqo qabsanaya buu leeyahay. Sidaas daraaddeed shabakada Marca waddanka Spain waxay leedahay ninka Gabi la yidhahdo, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, isaga ayaa noqon doona tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta. Sidaas waxaa ku waran Muriel Rava oo isagu ah taftiraha kooxda kubadda, taftiraha markaas idaacadda Marca waddanka Spain. Marka 30-ka bisha Juun meesha lagu gaaro, ninkaabaa tababar ku-xigeenka noqon doona, ninkaabaa shaqada la wareegi doona, ninkaabaa iman doono Gabi la yidhaahdo tababar ku-xigeenka buu noqon doonaa. Marka waxaa leeyahay ninkan sababtoo ah khibrad buu leeyahay, wax badan buu kooxda la soo shaqeeyey, wax badan buu ka garanayaa. Diego Simeone dabacdaan waa isfahmayaan. Sidaas daraaddeed ninka nin kaloo markaa isku group oo dadka maaragtay iyagu markuu weerar qaada la qaaday ayuu doonaya baa leeyahay. Waan arki doonaa mise isagoo kale ayuu markaa ahaan doonaa, waqtigay waaye ayaa sheegi doona. Haddaba waxaa la soo saaray kooxaha ugu dhibaatada badan jamaahiirteedu. Waa laydin reer markaasi Liverpool waxaa laydin yidhi jamaahiirtiinu waa reer dhibaato. Ha kooxaha Leeds United iyo weliba kooxo kale ayaa iyo koox kale ayaa la sheegay in iyagu yihiin kooxaha ugu dhibaatada badan, isla markaana iyagu yihiin kuwa markaasi aan la jeclaysan. Macnaha waxaa inta badan lagu yaqaanaa baa la yidhi laba naadi taageerayaashoodu ma ku naxariisanayaan, fursad ma ku siinayaan, aflagaado, erayo maaragtay dadka kala faquuqaya, markaa kala soocaya, maalin walba waxbay ku leeyihiin baa la yidhi. City hadda beryaha maaragtay magacyihii hablaha maaragtay ay ugu yeerayaanba sheekadoodii waa kasoo dareen baa laleeyahay. Dheerey waxaan loo joogo waa iska taqaana, hadda ma rabna inaan ka galno sheekooyin maaragtay adiga aan la isugu talagelinba ayay marka dadka leeyihiin oo kooxdii dhammayd ee City iyo weliba kuwo kale. Oo marka reer Liverpool waxaa la yidhi waxaa waaye saan isku dhaama, saan isku dhaama. Weliba waxaa la tilmaamaya maalintii in maaragtay dhowr jeer la arko taageerayaashooda iyagoo wax aflagaadeynayo. Liverpool ayaa leeyahay sanadkan iyadoo horyaalka bay doonaysaa, isla markaana laba kulan hadday badisiyada waa qaadaysaa. Waa laba kulan, waa shaqaysteen iyagu, dadka koobkoodu shakiyaan laga gelin, waa dood kama taagna kaa, laakiin taageerayaashooda waa iyagu waxaa lagu leeyahay waxa waaye waaba aragteenba marka aad ma ku naxariisay.
Ma ku naxariisanaya iyagu taageerayaashoodu. Waxaa lagu leeyahay waxay ka mid yihiin taageerayaashoodu kuwa lagu naceybka badan yahay, maxaa yeelay aflagaadu ma kaa dhaafayaan, fursad ma ku siinayaan. Weliba waxaa lagu leeyahay Aston Villa ayaa markaas iyadu kaalinta ugu dambeysa kaga jirta, Burnley ayaa ku xigta, Arsenal iyagu waa taageerayaashooda waa laga nabadgelaya, Chelsea oo kale iyagu waxaa lagu leeyahay waa laga nabadgelaya. Marka taageerayaashoodu iyaguna waxay ugu yaraan adiga markay ku caayaan maalintii waxaa laga yaabaa ama ay ku aflagaadayaan oo kale gudaha Ingiriiska lagu neceb badan yahay maalintii oo kale, waxyaabaha buuqa iyagu taageerayaashooda ay sameeyaan 20 jeer bay sameeyaan oo kale. Naadiga kubadda cagta Aston Villa oo kale kasoo qaad, Burnley oo kale 21 jeer bay sameeyaan, Arsenal oo kale 21 jeer. Macnaha ay wax kaa sheegayaan taageerayaashoodu, ay wax kugu tuurtuurayaan, waa iska macquul. Ha, Birmingham iyagu 25, ha, Chelsea 29, Newcastle 33, 34 Manchester United, Sunderland 35, City 39. Adiga ha Birmingham City waa dhibaato, heer dhibaatay noqdeen xoogaa. 42 Tottenham. Tottenham iyaguna waa kuwo kaloo dhibaato badan lagu leeyahay. Liverpool mawe 50 jeer baa lagu leeyahay maalintii. Ha, 50 jeer. Idinku waxa waaye reer Liverpool dadka inay caayaan idinkaas sabab waa, maxaa yeelay dadka halkaas baa u istaagteen, saas baa laleeyahay. 50 jeer maalintii marka maaragtay aad dadka soo hortaagantihiin, aad wax ka sheegaysaan, dadku waa dhibaatoonaya. Reer Liverpool saan isku dhaama, saas baa leeyahay. Marka codeyn mid kamid ah warbaahinta dalkaas iyagu ay qaadeen ayaa ma aragtay ururin ayaa lagu ogaadayo 117 jeer ayaa lagu leeyahay maalintii ayay tuurayaan. Marka wax kugu soo tuurayaan. Leeds United waa kuwa kaloo balaaya oo dheereer dhibaata ah. Marka waa kaayo Leeds iyo Liverpool waa laga qayliyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United isagu wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada haddii ay qaadan karayaan xidiga Ighalo. Warar ayaa markaas laga qoraya, waxaa lagu leeyahay xidiga absolutely waa wiil cajiib isla markaana fantastic ah. Marka wiilka markii ninka markii yimid waa aragteen kooxda kubadda cagta United siduu ka kala dhigay. Rashford yaa tabay, waa dhalin, yaa dhaliyay Ighalo, labuu ku turtay, saddex, afar. Ninka waxa waaye waa caawiyey, waa dhaliyey, inta yar u ciyaaray waad arkayseen. Inta lagu soo bilaabin isago garoonka isagoo dhalin kama bixininba. Marka Ighalo xitaa marka isagoo cajiib buu ahaayo. Marka 30 jirkan naadiga kubadda cagta United waxay doonaysaa heshiis marka hal xilli ciyaareed oo kale inay ka hesho, ama ugu yaraan ama hadal lasii dheereeyo. Shanghai waa la isku dhagan yahay. Wuxuu sheegay haddu in meel wanaagsan waxay marayaan. Ninka Solskjaer tababaraha wuxuu sheegay wadahadal inuu socdo, la rajeynayo ninka inuu sii joogo. Marka faa'iido dhaweyn ayay u noqon doontaa. Haddii ay lumiyaanna waxay tahay mid markaas iyadu suurtagal ay u tahay in iyagu xiddig kale helaano. Musa Dembele iyo kuwo kale ayaa la sheegay, laakiin xiddigan isagu horyaalka khibrad buu u lahaa, muddo buu ka ciyaarayo. Marka waan arki doonaa. Paul Pogba, Rashford iyo xaaladooda sidoo kale ka hadlay, wuxuuna sheegay xaaladdu hadda inay tahay mid markaas aad aan u xumayn, isla markaana ha wuxuu yidhi hadda waa fiican yihiin buu yidhi. Marka ninkaas Solskjaer, ninkii Messi ahaa Instagramkiisa waa la waayey, Instagramkii uu kusoo rafaadayay isla markaana uu isagu ku ahaa shaqsigii sideedaad ee caalamka kubadda cagta, isla markaana ugu taageerayaasha badan, 152 milyan ayuu taageerayaashiisu ay ahaayeeno. Ninka Ronaldo waa tagay oo iskuba 200 iyo malaha aan filaya meelaha adigu sii marayay. Marka The Sun waxaa lagu leeyahay iyadu inay ka waramayso markaana sawirka markaasi rasmiga ah ee failka sawirka marka kor uu ku yahay profileka qofki inuu soo muuqda ayaa la filayo. Sawirka waxaa lagu arkay Messi markay kor tahay waxaa lagu leeyahay "user not found", macnaha macluumaadkiisii lamaba helayo ninkii Messi ahaa oo sawiradii uu soo gelinay, videoyadii. Marka horta bay isu galayaan odaygii Messi ahaa iyo weliba Instagramka maxaa kala haysta maalmahan ba. Haddii aysan xalin cilada waa la isku faystayn doonaayo, Messi iyo weliba kuwa iyagaa isku faystayn doona ayaa leeyahay. Wararkii suuqa aanu eegno, ilaa hadda heshiis ma jiro United iyo weliba Ighalo ay wada gaareen. Sidoo kale Newcastle waxaa lagu leeyahay wadahadal bay kula jirtaa xidiga Coutinho, waxay kusoo biirtay Coutinho markaasiyo. Arsenal ayaa baryahan ba doonayso lahaa loo sacbatumi, Arsenal baa rabtay, weliba warar kale baa la sheegayay, laakiin waqtigii waayaha ayaa caddayn doono. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa ninkan naadiga kubadda cagta Bayern Munich in heshiiska aysan qaadan doonin, si cad bay u sheegtay. Waxay leedahay anagu ninkan ma doonayno, waa direynaa. Marka naadiga kubadda cagta Newcastle waa suuragal marka iyadu inay kamid noqoto kooxaha. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Arsenal iyo weliba Newcastle in xidigan musharax uu yahayo, waan arki doonaa. Inter Milan waxay doonaysaa hadiiba xidiga Ighalo markaas xidiga cafwan Martinez iyagu ay siin doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka doonayaan xidig kaloo cajiib isla markaana aan sahlanayn. Dhedhel laguma qaadanayo xidigana bay leeyihin, waa inaad nasiisaa xidig kaloo markaasi u qalma. Ninka Junior Firpo la yiraahdo waa isim kale ama magac kale oo la qayb laga dhigayo heshiiska markaas xidiga la yiraahdo Lautaro Martinez oo heshiiskiisa qayb ka ah. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa lagu leeyahay iyadoona Jadon Sancho weli waxaa iyadu ay doonaysaa xidiga, haddii ay waayaanna bedel bay soo heleeno bedelka kooxda kubadda cagta Porto. Ha, wiilka Porto isagu u ciyaara ayay doonayaan, wiilka la yihahdo Jesus Corona ayaa la yihahdaa. Ha, waa Corona ay soo wadataa Chelsea oo Corona soo wadataba waa kaa hadda. Ha.
Marka waa ka Jesus Corona ayaa lagu leeyahay. Marka way soo wataano xidiga kooxda kubadda cagta ee Blues, iyadoo markaasi way soo qaadan doonaan xidiga. Marka waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Juventusna weli waxay doonaysaa Paul Pogba. Pogba marka waxay doonayaan iyagu in ay helaan Timo Werner, naadiga kubadda cagta United iyo weliba xidiga Dembele, labadaas ay diiradda saari doontayo. Timo Werner reer Liverpool, United waa idinkugu soo biirtay, wax haddaa rabtaan ciyo qaata, haddii kale waa la isku yimid meesha. Haddii la isku yimaadana wareerku waa badanaya. Koox kasta heshiis bay doonaysaa. Idinku marka haddaad wax doonaysaan, aad rabtaanba United inaad ka ceshataan, United wixii aadana idima imaanayo, idinku wixii idin yimaadana United ma aadayaan, waad ogtihiin. Hadda nadiga kubadda cagta Shayatiin Maxamed marka waxay macsalaameynaysaa Ighalo, Timo Werner iyo weliba Dembele ayay markaas barbardhigaysaa baa la yidhi, yaa la heli karaya, laakiin Liverpool ina ku horeyso taa dood kama taag masaaka. Xitaa waan ka warramayna Klopp inuu wacayba ninkii yidhi hodi hodi see tahay xaalka waa sidee wax badan. Marka waa kaayo Neymar weli waa diiday heshiis cusub inuu saxiix, ilaa hadda heshiis qalinka kuma duugin baa laleeyahay. Maxaa yeelay nadiga kubadda cagta PSG waxay doonaysaa in heshiis qalinka uu ku duugo, ninkan uu sii joogo. Okay, Dario waxay ku warramaysaa mar kale uu isku dayi doonaa Barcelona isagu inuu aado, laakiin Barcelona sheekadeedu malaha suuqan, iyadoo diiradda waxay saaraysaa xidiga Lautaro Martinez. Haddii Martinez la helana waa kaayo. Wararka waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga maanta ilaa saaka laga warramayo. Haddaba Inter waxaa leeyahay waxay diyaar u tahayba markaas iyadu inay siiso xidiga markaas iyadu naadiga kubadda cagta PSG isagu ciyaara ninka la yihahdo Icardi. Warqaata lacagta soo dejiya bay leeyihiin. United waanu sheegnay, Icardi weliba Timo Werner ayay doonayaan. Dembele Arsenal baa doonaysa isla markaan rabta safkeeda inay keento. Coutinho hadal baa markaas iyadu ay la furtay Newcastle United. Wararkana waxay kuwa markaas maanta oo idilba la hadal hayo, isla markaana si weyn suuqa loo hadal hayo. Waa kaayo garabka kooxda kubadda cagta ee Portona Chelsea ayuu ku socda ayaa laleeyahay. Xubinta koowaad waan idiin soo gudbinay, falanqayntii waad naga haysataan, warka labaadna waa kana. Intaan ku kulmi doono insha Allah barnaamijka Maxaa Cusub. Salaam.